Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Astaan Sports ayaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka sheekooyinka qarsoon. Waxaa toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barnaamijka sheeko aan isleeyahay dad badan oo ahlu sports ah oo ay ka qarsoon tahay, qaarkoodna boqolkiiba aan isjeclahay in 60 inay ogyihiin. Waxaa barnaamijka marti u ah toddobaadkan ciyaaryahanada hadda ciyaara horyaalka Soomaaliya heerkiisa koowaad ee Soomaaliya Premier League. Waa kii ciyaaryahanka ugu horyaal qaadista badan ragga hadda ciyaaraya. Waa goolhaye, waana goolhaye Xasey oo shabaq hadda u qabta kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Xasan, kusoo dhawow Astaan Sports.
Waa ku dhowahay Astaan Sports. Waa mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha sida hagar la-aaneed aad isboortiga dalka u dhiirigelisaan ciyaartooyda iyo weliba kubadda cagta Soomaaliya. Aadaan idinka mahad celina.
Waxaa noqotay ciyaartooyda hadda ciyaarta ciyaaryahanka dhanka horyaalada marka la fiiriyo kan ugu badan oo hadda ciyaara. Qof kula mid ah waa la helaa mis leedahay?
Wallaahi ma u malaynayo sanadkan inta ciyaarta horyaalka, ma u malaynayo ciyaaryahan aniga iga koob badan ama aniga horyaal badan inuu sanadkan ciyaarayo. Maxaa yeelay ciyaartooyda horyaalka soo qaaday inta badan haddana dheelaan, laakiin waxa keliya ee horyaalka hadda haysta ee ugu badan ee hadda dheela inaan aniga aan rajeyna insha Allah.
Waan gartay. Marka imise horyaala haysataa?
Aniga waxaan haystaa afar horyaal oo Somali Premier League ah. Saddexna horyaal waxaan la qaaday naadiga kubadda cagta ee Dekedaha oo hadda aan ka tirsanahay, iyo hal horyaal aan la qaaday naadiga kubadda cagta ee Elman.
Waan gartay. Marka Soomaaliya mar bay goolahayaasha Soomaalida saameyn ku yeesheen kuwa Afrikaanta ama ajaaniibta oo horyaalka ka xamaalanayay. Qudhaada saameyn kugu yeelatay?
Wallaahi saameyn weyn naguma yeelan. Iyagoo joogaan oo ciyaartooy ajaaniib oo goolhayaal ay joogaan waddanka ayaan anagan aan dheelaynay. Naadiga kubadda cagta ee Dekedaha xilligaas uu joogay goolhayo kale oo ajnabi ah, ninka line upka ayaan ahaa oon dheeli jiray. Inkastoo haddana markii dambe uu isiga oo line up noqday, dhowr maraan soo line up noqday, asna line up uu ahaa, laakiin wax saameyn naguma yeelan. Ciyaartooyda qaar oo goolhayaasha kooxa kale u qabanayeen, ciyaartooyda ajaaniibtana way dheelayeen, wax saameyn naguma yeelan. Ciyaartooy ajnabi hadduu joogay haddii uu jooginba adiga kugu xiran tahay bas aad u shaqeyso, shaqadaada noocay tahay. Waayo ciyaaryahan ajnabiga waxuu ku dhaama ma lahan, asigana macnaha kubad cagd uu dheela, adna kubad cagda, goolhayaata goolhaya waaye, waxuu ku dhaama ma lahan. Laakiin Soomaalida xoogaa waxay iska aaminsan tahay macnaha ninkan macnaha ajnabi waaye, xoogaa foreign waddanka macnaha ku cusub, waddan ma yaqaano. Waxay macnaha u arkaan marka inuu wax kusoo kordhi karo. Marka taas ma aaminsani, maxaa yeelay goolhayaal waddanka joogo oo Soomaaliya oo national teamka matala oo goolhayaal qaranka ah. Marka in goolhayo ajaanibi ah macnaha ay aaminaan oo goolhayahii Soomaalidana macnaha xoogaa ay macnaha daciifiyaan, aad aan ugu xumahay taas. Laakiin anaga wax saameyn naguma yeelan, shaqadeena aad aan wadanay.
Rikoorka hadda ku yaala oo ah in ciyaartooyda ciyaarta horyaalka xilligan oo dhanka horyaalada u badan tahay, misdheheysi oo rikoorkaas waa sameyn kartaa mar un?
Wallaahi horta kubadda cagta markaan macnaha xeerka koowaad aan imaanayay, aniga misdhehaynin macnaha horyaala macnaha aad koox la qaadan doontaa, laakiin nasiibkeyga sanadkii ugu horreeyey aan tagnaaday kubadda cagta Elman, horyaalkii ugu horreeyay aan la qaaday. Kadib waqtiyo badan Safaanaan soo maray, kadib Dekadaan imaad. Dekada markaan imidna waxaa waaye saddex horyaal iyo laba Super Cup aan la qaaday. Alxamdulilah, midaasna Ilaah mahad iskale oo caafimaadkaasna siiyey oo horyaaladaas aan ku guuleysto.
Dad badan waxay isweydiinayaan marka qofka goolhaye noqdo waxaa suurtagal ah in heerar kale uu soo maray. Weligaaga maa jecleed mise boos kale waa ciyaari jirtay xilligaaga hore isboortiga?
Wallahi ani hobbigayga horta inaan goolhayo noqdo ma ahayn, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay hadba macalinka adiga ku hogaamiya. Aniga dhowr magaalada Kismaayo aan ku dhashay markaan joogay waxaan dheeli jiray qadaxaan ahaa, lambarixaan dheeli jiray. Afgooye markaan joogay striker aan dheeli jiray. Ha, inkastoo haddana mararka qaar aan jeclaa inaan goolka galo. Marka wax walbana waxaa sabab u ah macalin. Marka aniga inaan goolhaye Soomaaliya aan noqdo oo marka heer qaran ilaa heer kooxeed aan ka mid noqdo, waxaa sabab u ahaa goolhayaha xulka qaranka Soomaaliya, ahna ninka ugu horreeyey ee goolhayo walba Soomaaliyeed soo saara, Macalin Xasan Faarax. Horta koley ama hadda iskale, isagaana sabab horta inaan goolhayo noqdo aniga.
Sidee ugu noqday marka?
Waxaa dhici jirtay maalin inaan soo raaco kooxda kubadda cagta ee Super Shell oo xilligaa ka imid kooxaha heer koowaad ee dalka. Marka kulanka waxay wada dheelayeen Elman iyo waxaa dheelayay iyo Super Shell. Marka aniga maalintaas waxaa dhacday marka in Super Shell goolhayo u qaban jiray uu xanuunsaday. Marka macalinkii hadda macalimiinta Goolhayo labaadna ma uusan joogin.
Goolhaye labaadna ma joogin?
Marka ani markaas degmadana mararka qaar goolkan geli jiray, laakiin inta badan ma geli jirin. Inta badan waxaa ah nin oo striker dheela oo degmada looga yaqaanaba inaan macnaha striker dheelo. Marka macalimiintii iyo dad qaar ay u dhiirigeliyeen inaan noqdo nin hashaan ciyaar keliya, ciyaarkan oo keliya noo fududeey macnaha ama noo qabo goolkaas. Marka sidaas horta aniga Super Shell kusoo raacay.
Kulankii ugu horreeyay Elman aan leelin 4-0 noogu badisay. Maalintaas Xasan Faarax maalintuu i arkay waa markay waan jaanis u helayay inaan micnaha goolhaye Soomaaliyeed aan noqdo oo Xasan Faarax oo sabab u ahaa.
Maxaas dhahdeen marka maalinta?
Marka aniga micnaha habogeyga hobigeyga waa macnaha wuu ahaa mar inaan horta goolhaye waan jeclaa, laakiin xoogga ma saari jirin. Nin striker oo banooni iska dheelaan jecel, macnaha mustaqbalaa ka raadinaya ama waxaa ka raadinaya isma dheheenba. Laakiin Xasan Faarax markuu isoo baxay tiri goolhayaa tahay, waa nin dheeraa tahay, waa qaban kartaa, waxyaaba qaar ugu dhiirigeliyey. Sidii aan macnaha marka aan goolhayaha aan ku noqday.
Markaasaa marka ugu dambeysay miyaa strikerka iyo sayga oo
Strikerka iyo wixii dhexdii aan dheeli jiray markaasaa igu dambeysay Xasan Faarax markii aan is aragnay.
Marka kooxdii ugu horeysaa ka bilaabatay eed?
Kooxdii ugu horreeyay aan saare aan ka bilaabay waxay ahayd naadiga Elman. Ha, Elman aan ka bilaabay.
Elman markaas xilligaas yaa jooga dhanka goolka?
Waxaa joogay markaas Allah u naxariistay Axmed Cabdalle Macalin oo markaa goolhayaha koowaad ahaa. Waxaa joogay goolhaya Bakiyaa joogay, Axmed Qaacashaa joogay, goolhayo badanaa joogeen markaas.
Marka boos ka heshay marka labaad ma?
Aniga boos saddexaad aan helay markii, boos saddexaad aan helay, Bakiyaha labaad ahaa, Axmed Cabdalle koowaad ahaa.
Marka adiga goolhayaal kale hadda oo fursad aad siisay oo khibradda aad ka soo heshay muddadii aa ahayd iyo dadkii aa kasoo faa'iidaysay, dada u faa'iidaysay ma jira?
Aniga goolhayo badan oo saas maba la kulmin, goolhayayaal badan aan u faa'iideeyo, laakiin inta hadda kubadda cagta ku jirta ee yaryar kusoo biiraysa ee goolhayaasha aan tababarka sameeyo waan dhiirigeliyaa. Waxyaabihii macnaha aan ku dhaamo oo aan dhihi karo waa ku dhiirigelitaan ku dhiirigeliyaa, laakiin hadda goolhayo si sax aan u dhiirigeliyo oon soo saaray hadda ma jiro.
Waan gartay. Hadda dekeda horyaalka Soomaaliya u tartamaysaa markeedii afraad, 3 sano ay kusoo guuleysatay. Haddii hadda afaraysataan, adiga shan horyaalaad tagaysaa. Qof kugu soo dhow ciyaartoyda kugu soo dhow hadda is leedahay hataa kooxaha kale yaa ka mid ah aa xasuustaa dhanka horyaalka? Sababta qof kugu soo dhawaad saddex horyaal oo haystaa.
Kooxaha dhan way jiraan. Hadda kooxda aan dekeda ciyaartooyda ila joogto oo kale, sida Calbaan oo kale, Cabaas Amiin oo kale, maxay ciyaartooy badan oo waxaa jirta saddex saddex haysta. Marka waxaan dhihi karaa kuwaas igu soo dhow, maadaama aniga afar aan haysta, ayagana saddex haystaan.
Mar walba ay guuleystaan, adna guuleysanaysaa.
Ana waan guuleysanaya. Marka haddii hadda sanadkan aan afaraysano, insha Allah xagga Ilaahay taala, haddaan afaraysano ana shan noqon, ayagana waxay imaanayaan afar ay imaanayaan.
Marka ugu dambeyntii maxaa is leedahay ilaa intee horyaala rajoonaysaa intaa kubadda cagta ku jirto intaa ku guuleysatay?
Wallaahi horta wax walba cimrigaaga ku xiran tahay iyo tababarkaaga saa u samayso. Waqtigeena horta waxaa xagga Ilaahay yaalla waaye, anaga ma xisaabin karno waqti hebel gaaraysaas ma dhihin karno. Marka insha Allah qof walba kubadda cagta dheelo ee Soomaaliya ama meel adduunka meel walba ha ka dheelo, laakiin wuxuu rajeynaya inuu horyaalo badan qaado. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intaan kubadda cagta ku dhex jiro inaan guulo badan gaaro insha Allah.
Waxaa jirto ciyaartooy ugu yaraan 10 sano kubadda cagta ku dhex jirto, mar walba leen up ah, laacibiin ah, qaarkood kooxoodu saameyn ku leh, haddana aan weligooda ku guuleysan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Maxaa is leedahay ciyaartooydaas waxa hortaagan?
Wallaahi horta wax walba waa nasiib. Kubadda cagta waxaa waaye cad iyo madow waaye. Horyaal xagga Ilaahay u yaallaa, dadaalana ka horeeyo. Annaga waan dadaalnay, waan shaqeynay, shaqo badan aan qabanay, horyaalkiina waa helnay. Wax walba nasiib waaye. Marka waxaan leeyahay ayagana hanii jibina, ha isdhiibina, waqtigiina dhiman, nasiibkiina dhiman, wax walba nasiib waaye. Anaga nasiibkeena aan ku helnay, insha Allah idinka nasiibkeena maalin unbuu imaan doonaa insha Allah. Hala dadaala, shaqada hala sii wado.
Laakiin waxaa la yaab leh afarta horyaal aa sheegta hal macalin la qaaday.
Afarta horyaal aan qaaday macalinkayga qaaliga, macalin Yucali aan la qaaday.
Marka adiga Yucal nasiib isku leedihin?
Ani iyo Cali aad iyo aad, aad iyo aad nasiib aan isku leenahay. Maxaa yeelay hataa afarta horyaal laga tago, laba Super Cup aan isla qaaday. Aniga asaga lix koob aan isla qaadnay, laba iyo afar horyaal ah.
Koobka ugu badan marka asaa la qaaday.
Koobabkayga ugu badan, cidda kale oo koob aan la qaaday male. Ani koobabka aan labada Super Cup aan qaaday iyo laba afarta horyaal aan qaaday waxaan la qaaday macalinkayga macalin Cali.
Ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkan joognaa, maxaa dadka isboortiga jecel, dadka adiga khaasna ku taageer ku dhiirigelinaya, maxaa ugu tagaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay qof walba kubadda cagta dheela waxaa dhiirigeliya waa taageero, waa qof asaga saaxiib la oo mar walba ku dhiirigeliya. Haddii uu niijibo dhabarka ka rabaxo yidhaha hor u soco. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii aniga igu dhiirigelisay in kubadda cagta heerka maanta aan taagan aan ka gaaro, aaday u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dhiirigelintiina la'aantiin ma socon karo, meesha kasii wada insha Allah.
Wuxuu ahaa goolhaye Xaseey oo shabaq u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Xilligan la joogo ma jirto ciyaaryahan ka horyaal qaadista badan ama tira ahaan kuma dareena ciyaartooyda ka baxday horyaalka ama ka fariisatay kubadda cagta, laakiin kuwa hadda ciyaaraya horyaalka ee 10 kooxood u ciyaara ma jiro ciyaaryahan asi ka koob badan oo dhanka horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya Premier League ah. Afar horyaal ayuu ku guuleystay. Waxay ka dhigan tahay in ciyaartooyda kale kusoo xigta min saddex Laba ay ku guuleysteen. Waxaa kaloo jira ciyaartooy waqti badan horyaalka Soomaaliya ciyaaraya oo aan horyaal qaadin. Marka aadaa umahadsan tahay Xasan oo toddobaadkan barnaamijka marti waa ku mahad celinaya. Barnaamijka halkaas kusoo gabeynana, sidaasi nabadgelya.